Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waxaan oo sameynayaa maanta face wash dabiici ah oo collagen leh. Face wash waxa waaye, asxaabta, een wejiga yareynayo oo wejiga taagayo la ino collagen dabiici aan ku darsanaynaa. Sidoo kale wejiga waa cadeynaya, madmadowga ka qaadaya haddii aan laheeday yacni finan oo madmadow kaaga tagay. Maasha Allah, wejiga waa nadiifinaya, waa kaa nadiifinaya. Wejiga wuxuu siinayaa collagen, sidoo kale dhalaal iyo nacuuma. Face washka marka maanta aan idin qaybsanaya, asxaabta, waxa waaye face washkayga mufadalka ah oo ani aan qaas u isticmaalo. Face washkan, asxaabta, haddii aad baratiin, face wash dambe farmashiya ma kasoo gada doontiin insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabta, ka faa'iidaysta. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Haddii anugu cusub tahay, fadlan channelka subscribe ka taabo, gambaleelkana furo oon ka dhigo gambaleelka. Asxaabteeni hore noola joogta, gabdhaheen qaaliyaadkana, waxaan leeyahay videoga like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah. Videoga like badan noo saara. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore, asxaabta, waxaan u baahannahay boorash, nus bakeeri oo boorash ah. Nus bakeeri oo boorash ah baaquliga aan kusoo shubanaynaa. Boorashka isticmaalayana waa kana noocan waay, asxaabta, Quaker waaye. Laakiin boorashka laazim ma aha yacni noocan le inaa isticmaashiin, ay nooca helisiin oo boorasha isticmaali kartiin. Boorashka, asxaabta, hadaa idin sheegay faa'iidadiisa, waxa waaye wuxuu leeyahay maada oo saabuuniya, yacni sida saabuunta camal wejiga u nadiifinaya, wejiga nadiif oo ka dhigaya, midabkana waa u furaya, waa cadeynaya, maasha Allah. Saliidda oo wejigana waxa waaye dhexdhexaad oo ka dhigaya, sida dadka oo wejigooda saliidda leh oo saliidda ay ku badan tahay, wuxuu ka dhigayaa in saliid oo dhexdhexaad ah. Wejiyaasha oo dhan waa loo isticmaali karaa, wejiga qaleelka eh, wejiga saliidda leh, wejiga mukhtalidka oo isku darsan, wejiga caadiga ah, xataa wejiga xasaaska waa loo isticmaali karaa boorashka, maasha Allah. Sidoo kale wejiga waa nafaqeynaya, waa ratibaya, nacuumow siinaya iyo dhalaal, maasha Allah. Waxa waaye boorashka haddii aad isticmaalaysid saabuunba ma u baahnid. Boorashka marka waxaa kusoo qasanaynaa lubaani dakar, 2 qaado waaye oo lubaani dakar ah. Waxaan kusoo qasay hal bakeeri oo biyo ah. Biyahana waxa waaye biyo kuleel ah. Marka waxay ii qasneeda ilaa iyo 4 saac meelahaas. Waxaana ka isticmaalaynaa nus bakeeri oo lubaani dakarta ah. Kulligeed marka wada gedinaya, nusaan ka isticmaalaynaa. Lubaani dakarta iyadana, asxaabta, waxa waaye collagen dabiici ah, wejiga way yareynaysaa, baby ka dhigaysaa, wejiga way taagaysaa. Sidoo kale waxa waaye scrub dabiici ah, wejiga waxay ka qaadaysaa dead skinka, wayna cadeynaysaa, maasha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa biyaha ubaxa, wax yar oo biyaha ubaxa ah ama rose water, ma alward, wax yar aan ku darsanaynaa oo maa wardi ah. Biyaha ubaxan waxaan ka helaynaa caraf iyo dhalaal iyo nacuuma, sidoo kale midabka waa furayaan, maasha Allah. Haddana waxaan sameynaynaa waa isku qasaynaa, yacni waa isdhexgelinaynaa, si fiican aan iskugu qasaynaa. Kadibna waxa waaye waa dabooleynaa, meelaan dhigaynaa, waxaan u sugaynaa ilaa yacni oo boorashka uu kusoo jilcaayo. Boorashka intaanu sii qasan yahayna waxaan sameysanaynaa saabuun. Saabuuntaan sii diyaarsanaynaa. Saabuunta isticmaalaynana, asxaabta, waxa waaye saabuun Dove. Saabuun Dove saabuun fiican waaye, yacni wejiga ma qalajiso. Waxa waaye 30% kareem ay leedahay, kareema ku jiro. Marka saabuunta Dove saasaan u isticmaalaynaa, maasha Allah. Kulligeedna ma isticmaalaynaa, nusaan ka isticmaalaynaa. Waataas, asxaabta, saabuunta markii aan soo hoolnay nusaan kasoo qaadanay, nusaan soo hoolnay, nuskaasaa noo soo haray. Nuskaasna insha Allah markalaan sameysanaynaa. Nuskii aan soo hoolana waa kana, maasha Allah, saana usoo batay. Haddana saabuunta waxaan ku shubanaynaa boorashkii aan soo qasanay. Marka waa isku qasaynaa, si fiican aan isku dhexgelinaynaa, si fiican aan isugu qasaynaa. Baaquliga hore waxaa ugu soo qasanay, asxaabta, boorash. Boorashkana waxaa kusoo qasanay lubaani dakar. Lubaani dakarta marka biyaha aan ku qasnay biyo kuleel ay ahaayeen, haddana waa soo kululeynay. Waxaa kaloo kusoo darsanay maa ward, wax yar oo maa wardi ah. Saabuunta hadda markaa kusoo shubnayna, asxaabta, kastoo waa nala soo adkaatay. Marka hadda waxaa ku shubaynaa haddana maa wardigaan ku shubaynaa ama biyaha ubaxaan ku shubaynaa, aan ku jilcinaynaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa malab, qiyaastii hal qaado, hal qaado weyn oo malab ah. Malabkana, maasha Allah, wejiga aad u nadiifiyaa, bakteeriyada uu ka dilaya. Sidoo kale finanka u fiican yahay, finanka wejiga waa ka yareeyaa, nacibna waa ka dhigaa wejiga iyo dhalaal, maasha Allah. Haddana waxaa kaloo kusoo darsanaynaa saliidda looska, hal qaado oo saliidda looska ah. Saliidda looska iyadana, asxaabta, wejiga way qurxisaa, maasha Allah, wejiga waa qoynaysaa, sidoo kale taftiixay leedahay, wejiga midabkay u furaysaa, nacuumay siinaysaa, maasha Allah. Saliid aada u fiican waay saliidda looska.
Waxaa ugu dambeeya oon kusoo darsanaynaa waxa waaye vitamin E oil, wax yaroo vitamin E oil ah. Vitamin E oil haddii aa isticmaalin oo vitamin E capsuleka isticmaashiin, vitamin E capsuleka isticmaali kartiin, laba xabo oo vitamin E capsule ah. Haddana khalaas way asxaabta, saabuuniyadeena ama face washka waxaan sameynaynaa waa isku qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Marka waxaan u isticmaalaynaa makiinada, laazim makiinadana u isticmaalna waaye si aan u helno face wash oo naacim smooth ah. Marka hore waa isdhexgelinaynaa, kabacdina waxaa waaye makiinada u isticmaalaynaa insha Allah. Face washka marka asxaabta, face wash waxa waaye ani aan isticmaalo oo yacni aad u fiican maasha Allah. Ani ahaanteeda aad uga helaa face washkan. Face wash waxa waaye saa arkaysiin dabiici ah, waxyaalaha aan ku darsano waa aragteen, waxyaaba iska dabiici ah waaye oo maasha Allah wejigana aad u qurxinayo, nacuuma iyo dhalaal iyo taftiix, yacni wejiga cadeynayo, sidoo kale baby wejiga kaaga dhigayo. Face washkan haddii aad bartiin face wash kale ma u baahnaanaysin insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay soo baroobeeya, waa ka wada heli doontiin insha Allah. Khalaas waay haddana asxaabta, face washkeena saanuu diyaar noogu yahay maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu noogu soo baxay face wash aad u qurux badan, aad uuna u batay maasha Allah. Yacni waxaa ka sameysanay bes nus saabuun iyo nus bakeeri oo boorash ah maasha Allah. Saasoo noogu batay, saasoo noogu soo baxay, waqti dheer oo nahaynaya maasha Allah. Waa kaas asxaabta, ugu dambeystii face washkeena sidaasoo kusoo baxay quruxda badan. Markaad samaysatiin oo isticmaashiin waxa waaye maasha Allah idinkaa jawaab fiican ka keeni doontiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin. Haddana asxaabta caagan oo soo diyaarsanaa ku shubanayna. Caagan marka waxaa waaye caag oo ka dhamaaday hand wash, marka ma tuurin, waa dhaqanay. Haddana waxaan u isticmaalaynaa face washka, face washkeena ku shubanaynaa. Talaajoon u baahan yahay asxaabta, laazim marka saan camal loo sameysto oo saan loo qasto, laazim talaajo in la geliyo waayo, laino waxaan ka sameynaa cunto waaye, boorashaa ku jiro. Gabdhaha talaajada aan isticmaalin waxay sameyn karaan boorashka iyo saabuunta iyo isku geynayaan, culbay ku shubanayaan. Hadhowtana markay rabaan inay isticmaalaan hal qaado ama laba qaado camal ay kasoo qaadanayaan, kabacdina waxa waaye lubaani dakartay ku qasanayaan. Markaas yacni markay rabaan inay isticmaalaan ay powderka waxyar kasoo qaadanayaan, saasay u isticmaali karaan insha Allah. Waa kaasa haddana asxaabta, ugu dambeystii face washkeena saasoo noogu soo baxay maasha Allah. Isticmaalkiisana dabcan waxaa waaye sida face washyaasha caadiga camal aa u isticmaalaysiin, yacni wejigaa u isticmaalaynaa. Waxa waaye markastaa rabtiin aa isticmaali kartiin, subaxdii, galabtii, habeenkii, ay waqti aa isticmaali kartiin. Face wash oo waxa waaye dabiici ah oo wejiga saliidiisa ku xafidaya oo wejiga aan kaa qalajinaynin, ay waqti aa isticmaali kartiin. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, probeya idinkana soo tijaabiya insha Allah, waa ka wada heli doontiin. Aad iyo aadan umahadsantihiin, aad idinkaga mahadcelinaya la socodkiina, daawashadiina, kommentayaashiina quruxda badan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.